Hadalkaaga caddayso. It means ma ogolid, soo ma?
Ma ogolid maxay tahay?
In qof aad wakiil ka dhigato oo arrintan wuxuu soo jaangooyana aad aqbalayso ma jiraa baan ku yidhi. Ma yeelaysaa? Qof ma noo soo dirsanaysaa adiga wakiilka ah, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo?
Aniga Soomaali Maxamed oo dhan aa wakiil iga eh. Waxaa ku qaldana ayaga hay saaraan. Soomaali usoo bandhig.
Hadda hana baarantii hadalka fahansii ninka waa
Wax yar iisu, wax yar, wax yar iisu.
Soomaali oo dhan usoo bandhiga hadalkaas iyo waxaa haysin ayaga oo dhan aa mas-uul iga eh aniga.
Daahir. Daahir Diini.
Soomaali Maxamedey, idinkoo dhan aa mas-uul iga eh aniga. Idinka ha idiin soo bandhigaano, idinka ha idin tusaano, idinka igu dila ama iga tira, ha laygu tiro ama ha laygu tiro, wax ka dhexeeyo Ilaahay unta badan. Daahir Diin, aniga waayo adiga iyo wana inaa aniga hoos ila aadin.
Wax yar iisu.
Already aniga magacayga waaba dukeenay aniga, waayo hadda hoos ila aadaysin.
Sug, wax yar. Daahir Diini, may maqashaa?
Okay, ma ii kaadi marka hadal baan I'm going to declare something. Marka waxbaan caddaynaya, sug. Hadda waxaa cadoo muuqata oo aan haynaa gabadha Sagal la yidhaahdo oo dirtaa ee suraha ah inaad shalay isticmaashay. Waxaa kaloo cad Hana Barantida hadda halkaa saaran inay gabadha ay ku tahay lid. Hana waxay noqotay gabadhaad lacag siiseen, adaana lacag u diray.
Daahir Diini, waa caytamaysaa Daahir Diini, aniga.
Aba ukaadi, aba ukaadi, ukaadi, aba hana, hana.
Hadalkaa dhamayst, hadalkaa dhamayst, hadalka aan dhamayst.
Maya, Daahir Diini, waa isdiirinaysaa wallahi.
Hani, ukaadi.
Hadalka waa i siiseen, hadalka Hadalka waa i siiseen aan
Hani ukaadi. Hani ukaadi. Abaya hatuurin, hani ukaadi, hatuurin. Muudka gal abaya.
Ha tuuray, ha tuurina, please.
Muudka gal.
Daa waa ku jawaaba.
Muudka gal.
Ma haddaa rabtaan i tuura, anu maanaa dhimanaya haddaa i tuurtaan.
Wallahi amnigaa ku saara.
Wuxuu u socday, wallaahi wuxuu u socdayba qaska la waaye. Ukaadi abaya, waa dhegeysanaynaa.
Amnigaa ku saara Daahir Diin.
Waa dhegeysanaynaa, ha.
Ma waxba hay saari amni, waxba hay saari. I'm safe, I'm safe, waxba hay saari. Hani Forever baa haysta, don't worry, Hani Forever baa amniga haysta, waan ogahay.
Wallahi tuura kaaniga Daahir Diin, you know me very well.
Anigu cidna ma tuuro, anigu haydna ima gaaro.
Waa ku saaray, waa ku saaray, soco haya.
Dhegeyso. Okay, dhegeysta. We declare dagaal. Dagaalka ayuu ku wajahan yahay. Adigoo aan dagaal kugula jirno iyo Sagalka suraha ah baad isticmaashay, dhaqaalahana u dirtay, iyo Hana Baranti oo gabadhaas ku ah lid ku ah, oo hadalkeeduna wuxuu ka u muuqdaa oo ku cad yahay inay gabadhaas Soomaaliyeed xaqeeda ay hortaagan tahay. Waxaan idiin sheegayaa marka, waxaad ka heshaan waxbaa naga siinina.
Ma hadli karaa hal mar?
Anna waa
Ha degan, ha degan, Roberto Isug. Horta Daahir Diin, anigu noog laha naag loo hanjaba ma ihi. Hana Paraantaa lay dhahaa. Barasho wanaagsan. Dhiiqo walba iyo qurun walba ay Soomaali qastana bartaasaa aniga keenaa. Wadan baa isla degannahay. Waxba ha aan la oynine. Booliiska kugu soo horeeya intaad tagtid sababush meelaha waad wareegtaa ee u tagay oo soo dacwow. Aniga cid ii hanjabi karta iyo cid aan ku hoos noolahay oo Ilaahay abuurta ma jirta. Ummadda Soomaalidan bartaa u fadhiya ducada
Okay, waa ku salaamaya. Anigu hadalkayga waa cad yahay, waana caddaystay.
Waa caraysa, sug.
Diyaar garooba.
Dhegeys.
Diyaar garooba.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Marka dhegeyso, Daahir Diin, adiga waxaa caddaysay maanta.
Waa degay, maxaad u
Kaalay, maxaa u cararaysaa?
Roberto Is waa ka dabageyna. Daahir Diinay, dhegeyso. Anigu naag baqata ma ihi, naag cabsatana ma ihi, ma fahanteen? Naag loo hanjabi karina ma ihi. Barasho wanaagsan. Dadan hore iyo aqoonin, ma fahanteen? Baraha bulshadana 12,000 ummadda Soomaali daawanaysa ducadoodaan ku fadhiyaa. Haddaysan Soomaali ii duceyn lahayn, haddaysan Soomaali xaqa usoo iftiin lahayn, layma aragteen. Mafahant? Aniga niiq iyo nuuq iyo war ma aqaan, aniga xalna ma garna. Daahir Calasowna waa walaalkay, xitaa wax ka bedeli kartana malaha. Waala ama iska da adigaas Daahir Diiniyahan jaba yumay walaalkay baa tahay, mafahamtay? Wax layska qaadana malaha. Bartan waa la wada fadhiya. Haddaad igu dagaalamaysiina, maxaad ninkaan uka xaqa ulay ninkaan dhinaca sheekada Soomaalida waxaa taqaani wax intaa qurmisaan oo la aamus. Ani bartaas waxaa u fadhiyaa, wax kale uma fadhiyo. Wixii qurma dhanka kale inaan keena. Ma lagu dulmiye, ma lagu dhegaysan waa ii imaa, anaa bartaa kuu fadhiisanaya, dhanka kale anaa dhegaysanaya. Maxaa meeshaa muran keenay? Maxaa meeshaa buuq keenay? Maxaa meeshaa laiskugu hanjabaya? Intee la joogaa? Intee la joogaa marka laisku hanjabaya? Ani Daahir Diin ima hanjabi karo. Daahir Calasowna weligiis eri xun ima dhihin, waa walaalkay. Ani asagana wax walba keeska aan iskaga hor imaadnay, keeska Maxamed Kanad uu ahaa, wuxuu dhahay farahu kala baxay, anigaa xabadka u tuntay. Aniga baraha bulshada Daahir Calasow Ilaahaya walaalkay ka dhigay, laakiin shaqadayda shaqo kuma laha Soomaaliya. Kuna seexda, kuna tooso. Intaasaa idin leeyahay. Ku yaqaana anigoo 50 cents naag qaadata mihi, naag shaqaysataa ahay. Alxamdulilah, alshukrulah, waana mahadsan tahay, soco.
Horta walaashay Hana, maanta Soomaalida meeshaa joogtana markhaati noo wada yihiin. Annaga meeshaan waxaa u imaanay waxay ahayd in caddeyn noo lagu keeno. Aniga shalay meeshaan maxaa ka ballan qaaday mataqaanaa? Aniga haddii aan dembigaas galo, inaan aniga xaalmarin magta gabadhaas inaan dhiibi doono haddii caddeyn Daahir Calasow uu igu keeno. Ninka igu soo eedeeyey kiiska aniga igu soo adigii Daahir Calasow iyo aniga waa ishaynaa inuu dhahay waa maqlaysa ninkaan maanta.
Fiir meesha waa la haye ku soco.
Haddaa ishayn fiiri Haddii lishaayo siyaasad waa laisku hayn karaa.
Haye.
Aniga waa kasoo horjeedi karaa. Aniga weligii alle Daahir Calasow wuxuu wada ma taageerin, mana taageerayo aniga.
Sax.
Qasabna maahan, anigu xumaana inagama dhexayso gooniya aniga.
Absolutely.
Laakiin waxa aan diidanaa waxay tahay sharaf dhac intaa la eg in aniga in lay geysto. Waxaan yeelaya maaha Soomaalidan haye raaca eh oo meeshaan aflagaadada iyo caayada 24/7 ka wado. Horta aniga waxaan ahay maanta waa idiin caddaatay inaan qof innocent ahay, way idiin caddaatay. Nimanka shalay booteynaaye caddaynaa idinku keenayaa. Gabadha waxay gaartay in 30% lagu raadiyo oo xoolo lagu raadiyo, hanti lagu raadiyo, xoolo lagu raadiyo. Sharafkeediya waxaa lagu bedeshtay hanti. Qof dhanaa sumcadiisii sharafkiisa waxaa lagu abbaa dhegeyso.
Fiiri, fiiri, Rubato, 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 Fiiri, Rubato, midkaa yeeli maayo Daahir Calasow.
Dhegeyso.
Hadduu thirty percent haddii kale waxba kama sheegi karti, faraha ka qaad gabadhaadii keeskaaga ka hadal Caddayn ani Daahir Calasow midaan ku haystaa anigaas xalal lagu dhahaaya.
Dhegeyso. Maya, waxba kama sheegayo. Dhegeyso.
Daahir Calasow, shalay waa timaada qolkayga, waxaa tirahda caddayntii baan keenaa. Ninkaa caddayntiisu u baahan.
Keeni waay marka markuu Daahir Diini iisoo diraya, asaga muxuu igu imaan waay?
Asaga hala weydiiyo.
Asaga muxuu igu imaan waaye maanta 12-ka qol u furnaaye oo gabarta hala caawiyo oo dhahaya? Asaga muxuu u caawin waaye gabarta oo xaqeeda uu soo bandhigi waaye oo aniga dembigeyga dusha oo iiga saari waaye? Because waxba ma haayo. Waxa waaye waa ishaynaa Roberta, ishaynaa Roberta inta ka dhacay. Hadday taagan tahay aniga sharafkeyga sumcaddeyda saas loogu xadgudbaayo, Soomaaliya waa ujeedin. Ilma adeerayaalow, runta allay taqaanaahe ee wixii xaqiiqa ah aad ujeedaan ka hadla. Wixii dulmi ee ummaddan loo geysanayo ha laga qabto, wallaahi ha laga qabto ummaddan dulmiga. Kana waa ku mahadsantahay walaashay macaan, saa adiga meeshaan xaqiiqada iyo alla ka cabsiga leh oo iigu soo istaagtay. Anoonan si gooniya kuula soo hadlin, si walaaltinimo inta meesha arrinkaa adiga goonidaada usoo baartay, arrinkaa maxaa ka jira igu tiri, si dhexdhexaada aad u gashay arrintiina maanta meesha ay ku dhammaatay waa ujeedaa. Waa i wada dulmiyeen dhammaantood, tiimka Daahir Calasow dhammaantood waa i wada dulmiyeen aniga, laakiin xalaal caleyk, dhib ma lahan, wax walba waa la arkaa. Waxbana uma qabo intii i dulmisay, cafisii masaabaxa iga tihiin aniga waxba idinma qabo. Bil soonaa lagu jiraa, waa soomanahay, cafisii masaabaxa dhammaantiin iga tihiin aniga. Waxaana idiin sheegayaa waxyaabaha niila soo bandhigaayo hal dhinac weligiina yaalina ha dhegaysanina. Weliga iyo Allaha inta aad nooshahay hal dhinac ha dhegaysanin. Qofka bini'aadanka sharafkiisa, sumcadiisa waxaadan hubin, ilmo adeeryaalow, ha kula degdegina. Aniga waa i dulmiseen intaa i dulmi kartiin, dhibaato waad ii geysteen intaa ii geysan kartiin, familkaygaa ijaafeysanayseen, anaa i ijaafeysanayseen. Haddeertaanna waa ujeedaan xaaladda meeshay ku dhamaatay. Ninkii aan sugeynay wuu noo imaan waaye, proofkii aan ka sugeynay wuu noo keeni waaye. Luuq soo baxa leleeya, waa wada hadlaysin adigii Daahir Calasow. Aniga Daahir Calasow shalay public meena waxaan ku wada hadlaynay.
Sax.
Maxaan ka doonaa hoos? Maxaan ka doonaa luuq? Maxaan ka doonaa luuq? Waayaa u aadaa? Maxaa luuq iiga jira aniga? Banaankan garteyda ha la igu siiyo, xaqayga aniga ha la i siiyo. Ceeb miya?
Yes.
Waa i dulmiyeen, dhibaato ma lahan. Marka haddeertaanay rag taagan tahay still aniga I needed proof. Waxaa u baahanahay caddeyn. Ilma adeeryaalow, caddeynaa u baahanahay. Ninkaa inta u tagtiin, wiilkii caddeynuu idinkaga fadhiyaa dhaha, aniga waa idinka harsa waaye, bal idinkana ha idinka harsa waaye asaga.
Waxaan rabaa, ma dhamaysay?
Ayaga maya, aniga halka mid oo kale aan u caddeynaya waxay tahay Idinkoo joogo waa diiday aniga maanta, shalay waa diiday maraka hoos inaan wax ku qaato, maantana maraka hoos inaan wax ku qaato yeeli maayo.
Ha. Ayagaaba kuusoo recommend waxay soo qorayaan no, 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 ha raacin, ha raacin. Warkoodana waa yeeshay.
Wallaahi fiiri Aniga wallaahi fiiri abay, wallaahi billahi tallaahi, waxaa fiican run iyo ilka waa la caddeeyaa Soomaalida dhahdaa, soo maahan?
12 qof hore ku daawanaysa kun. Sax.
Aniga inaan waxaan laygu caddeeyo wallaahi waa rabay, because waxaa ogahay 100% inaan innocent ahay, in lay dulminayaan ogahay aniga.
Aye.
Waa i dulmeen, is okay, dhib ma lahan. Wiilal iyo gabdhuu saas u dulmiyaa 24/7. Aniga keligay maaha, wiilal iyo gabdhaha mar walba saas loo dulmiyaa. Gabadha walaashay ee qaladka ku dhacay aniga aad iyo aad aan uga xumahay.
Dhibaatada ciddi geysatay waa maqlayseen inuu dhahayo waa la xiray oo xabsiga ku jiraan. Sax mase qalad?
Sax.
Markhaatiyay ka wada ahaayeen dhammaantood. Hadday wax jira tahay arrintan oo ayaga wiilashaas ay u xiran tahay, ilma adeeryaalow, wiilashii dembiga geystay waa xiran yihiin. Aniga haddaan ku lug leeyahayna, aniga dowladda Kenya iyo dowladda Maraykanka aan mar hore isoo raadsan lahaydba aniga.
Absolutely.
Aniga haddaan lug ku leeyahay dowladda Maraykanka, kiiska kiis yar maaha, dowladda Maraykanka iyo dowladdan Kenya aan aniga beri hore isoo raadsan lahaydba. Laakiin waxa aniga la igu soo raadsan waaye oo aniga dhibaatada aniga aan si sharaf leh aan magaaladeeda ku marayo, aan ku shaqaysanayo, oo aan waxaan shaqo iyo shuqulba aan ku lahayn. Ilma adeeryaalow, aniga maanta waa lay dulmiyey, dulmigaygana waad u jeediin. In allay intii igu gaftay oo aan qalad iga gashay, aniga cafisa iga tihiin, waxba idinma qabo. Wallaahi maanta soona lagu jiraa, cafisa iga tihiin. Hadda kadib
Daahir Diin dhiiqaystay, Daahir Diina meesha fariigu furaya. Gabadhaa lid ku tahay tiri doof baan waa soo dheer baa tiri waa bishii rabal aniga aamus waxay baa ka Daahir Diin waxaa lid ku ahay ma jirto. Aniga dulmigaa nacabahay, waxaa ahay qofkii Soomaali ugu horrey dadkan iPadka qaraxyada lagu dhalay halkaa ii dhig. Aniga naagtii ugu horreysay ee dulmi Soomaali usoo bandhigtaa ahay. Marka mida gale, naagtii ugu horreysay ee Soomaali qurunkeeda iyo qashinkeeda banaanka keenaa ahay. Waa wallaahi oo bilaahi oo talla, qof iga horrey ma laha. Warkayga mida gale, haddaad aniga gabadha lid aa ku ahay, Daahir Diinow, aniga adiga Ingiriiska ballan waaya, baabuurkaaga targetkiisana waa hayaa, waa jijibinayaa. Meelaha ku safar bushaad ku dhigataa baabuurkaaga intaa kaa jijibiya, adna waa ku jijibinayaa. Ha ballanteena saas waa. Daahir Diin, waa idin salaamayaa. Rubaati Calaso, walaalkayow.
Waa mahadsan tahay walaashay.
Waayo anaa kuu aqaana raggaan faad way soo laabanayaan, waxaa lagu dhahaa waa sugaynaa.
Sax.
Ma fahamte? Way soo laabanayaan, anaa kuu huba. Daahir Diina waa waalaya hadhow hadhow.
Aniga dhammaantiin waxaa idinka rabaa aniga Roberto cadaaladiisa inaad raadisiin. Soomaaliya shalaysaa gabadha cadaaladeeda ugu raadinayseen, gabadhii raggii dembiga geystay waa la xiray.
Murgax waa ku salaamay.
Aniga cadaaladeeda la raadiyey. Marka aniga cadaaladaan u fadhiya, aniga in layga soo garbaxa u fadhiya, cadaaladeeda laysoo qabto.
Asalaamu calaykum.
Aniga waa sii baxaya Murgaxa hal Soo qabanaa, suga hal.
Wacalaykum salaam.
Hal iyo labo, hal iyo labo aan dhaho.
Haye.
Waan idin dhegeysanayaa caawa dhan.
Haye.
Wiilkaa walaalkay oo meesha saaran mid baan leeyahay.
Haye.
Yahow, waa sida ay sheegtay, kiiskaaga sida gabadha gacanta ugu hayso ha ku hayso, waxay iyadu soo baari karto ha soo baarto. Hadalka Daaridiini waa dhegeysanayay. Daaridiini hadalkiisa hadal dhinac ka raran waaye runta markii laga hadlo, maxaa yeelay sababtoo ah wuxuu ka mid yahay dadka buushgaraynaya arrintan ayada ah ee arrintan ku jiro. So marka adiga waxaa lagaa rabaa, Roberto, niyahow, walaalo walaalow, dadkan ha dhihine, niyahow, awooddaada isticmaal, ragaa tahay, cagaa dhulka ku xaji. Waa dulmi waxa lagu haysto. Hadalka caawan dhegeysanaya aniga, caawa dhan hoosa joogay. So marka waa dulmi waxa lagu haysto. So nin raga alla kaa dhige, niyow, awooddaada iyo kartaada isticmaal. Niyow, hadday kaa xaniibadiin ii sheeg, hadday kalantayn nimankaa meel iska mari. Niyow, wadamo sharci lahaad wada joogtaan. Riisinka markii lagu wacyi juglaynayo marka maxay tahay? Maxaa lagu haystaa? Waa dulmi cad oon geed lagu soo gabanin waaye. So marka waxaan ku leeyahay, Hana Abukar ha wado sidaa kiiska gacanta ugu hayso, ha soo baarto. Runtii waa qofkii ugu horreeyey marka aan dhihi karo waxay ka shaqaysay in macnaha dadka cadliga ama dulmanayaasha ah inay u gargaartaan dhihi karo. Marka ani waxaan ku leeyahay
Adduunyada dulmi wallaahi Murgax walaalkay, adduun Ugu necabahay.
dulmi waa xun waaye. Waa shayga keli Ilaahayga koonkan abuurtay baa diiday, naftiisana ka xarimay. Sidee marka adoo bilaadan oo daciif ah oo uus iyo dhacaan kugu jiro, sideed marka aad wax dulmi u samaynaysaa? Qof iska shaqaysanayo oo danihiisa ku foofayo oo danihiisa haysto, maalin walba Daahir Calasow iyo Daaridiin waxay ku dhegan yihiin dad danahooda qabsada oy ku mashquuleen oo dhiiqa loo raadinayo. Niyo waxaan ku leeyahay, niyo xaryaaga ful, niyo nin shaqaystaa tahay.
Qolkaa waa
Maqle, hal mar, hal mar, hal mar, sug, sug, anaa Abuukare. Horta Roberta Calisow, waa ku salaama abtiyow. Hal midaa ku leeyahay.
Waa kaa qaada.
Meel kasto inaa horta tagtid muhiima ku ahan, ninna nin aa isku tihiin. Gabadhan arrinteedana haddii caddeyn lagu helo, annagaa qorta kaa goynayno, anaa hadda ku dhahayo. Laakiin nimankan xalay annaga waxaan ka sugaynay markhaati. Inta waxaan u fadhinay saddex labadii nin inta saarnaay. Cabdullaahi naftirkiisa waxaan ka rabnay inuu inta imaado oo dhaho caddeyn waa la waayey, Roberto waa lagaa gardaran yahay. Daahir Calisowna mid kalean ka rabnay inuu dhaho walaal intaan iyo intaanaan kugu weynaa, ana haddaa kugu celinaa inta dadoo ku maqlaysa haddaa.
Waa diiday taas.
Ummadda Soomaaliyeed bareer cadaa lagugu yimid, aa lagugu soo bandhigay bareer cadkaas, haddana ha lagugu soo bandhigo.
Wallaahi hell no, ma aadayo aniga.
Gabadhaas diyadeeda iyo dhiiggeeda adaa leh. Dadkan iyo waxba kuu aqrin, dhiiggeeda adaa leh, dhalashada aday dad kuu xigtaa. Haddaa ka qaldan tahayna dadaa joogo, cuqaalaa joogto. Meeshaan lama rabo wixii caddayn lagugu keeno, dacwadaada waa lagugu qaadaa, abtiyow. Haddaada qalad lahayna halkaasaa ka baxee. Ummadda Soomaaliyeed oo kugu qaldantana ku raaligelineen. Haddii qalad aan leedahay ay keenaan caddayn cadna, dee maxaa la dhahaa, sharciga wuxuu qabaa qabtaa. Ilaan qof kasta oo dembi galo adduun hormaraa la joogaa. Dadka hadda ku haystana tee iska celi, nin ragaa tee. Siiba Daahir Diini hal dhinacuu ka rarnaa, nin cadaalada oo dhexdhexaada ma ahayn.
Sheeg Daahir Diini ku tuf.
Aa marka Daahir Diiniow, fardi isku jooga layskuma faaniyo. Waxaa haysid soo daay.
Shuushu Daahir Diini baabuurka iga jajaba soo waa la arki doonaa meeluu ku parki
Hana Abuukarna booto waxba loogama qaadayo, lacagna weligeed ma qaadan.
Hal hal midaa ku darsan.
See waay?
Wax yar.
Maxaa qaldan?
Fiiri new, dhegeysta.
Abtiyo, waxaa ku leeyahay
Xaq iyo baadil.
Wixiisu
xaqa wuu iska soo dhamaanaa, xaqa wuu iska soo dhamaanayaa. Wixii gardaranna waa la qabanaa.
Shuushu u sheeg inaan weliga shilin qaadanin dofaarka.
Hana Abuukar boqolaal qof ee caawiso, weligeed wallaahi $1 ma qaadan. Dadkay weli hataa waxay u weydiisaa gifti in loo diro, lacag inay u aruuriso. Weligeed $1 maysa qaadan. 100 qofaa u keenay, markhaatiya wallaahi ka ah. Maalintii yoomal qiyaamana waa laysoo istaajinaa. Hadda adiga oo Roberta Calasowa lacag ama gabadhaas lacag may kaa qaadatay?
Daahir Diini ilaahay joogta.
Wallaahi maya, wallaahi oo bilaa iyada iyo gabadha kaleba, wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku dhahay, labada gabdhood ee Soomaali ugu nadiifsan, ugu daacadsan waa, wallaahi bilaahi tallaahi.
Gabadha kale magaceeda laga sheegin, waa undercover.
Cadaaladda wax ka hadla. Dhageyso marka, iyada iyo gabadhaa kale, wallaahi muraadkiina iyo muraadka aakhiraba labadiinaba Ilaahay ha sahlo oo dad xaq
Aamiin.
Aamin.
dad xaq oo darar ah oo dad wallaahi oo dadkooda walaalkood ama walaashood la dulminayo u heelinaya tihiin.
Aamin.
Maxaa idin leeyahay?
Meeya Abtiyow, teeda kale mid kalaa qabaa.
Guuleysta horta. Aniga
Videogan lagugu dhahaayo inta laguguma tusin karo, maadaama Hana ay yaqaanaan ayaga. Adna gabadhii aad dembigi layga gala laygu caddeeya aad tiri.
Hana waxayba ka dhigeenba aniga inay tiimkayga tahay. Hana waxaa laga dhigay mataqaanaa?
No, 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 no. Hana shalay ayagaa isla socda, abti ii kaadi.
Fiiri.
Shalay ayagaa la socday qolka Daahir, way kortaa videoga Hanaha usoo bandhigaan, Hanana annaga hanoo soo gudbiso.
No, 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 no.
Been waay.
Hadda maxaa la dhahay? Hadda maxaa la dhahaa mataqaanaa? Fiiri, dhegeyso horta.
Hana fiiri, ii kaadi, ii kaadi.
Shushu, dhegeyso, sug horta hal mar.
Ani Daahir Diini sheekadiisaa ka hadlaa, qof kale kama hadlaa ani.
Hal mar dhegeyso.
Daahir Diini inta imaado ku socay.
Maya, horta hal mar dhegeyso. Hal mar dhegeyso horta, aan wax ku fahansiiyo.
Hay.
Hana waxaa la dhahay, Hana iyo gabadha kale waxaa lagu dhahay Roberta lacag soo siiyey, Robertaana lacag ku bixinayo. Hadda waxaasi wax oo qofka bini'aadanka aqligiisa qaadan. Hana qof lacag qaata maaha dee, qof iyadana lacag ku shaqaysa maaha. Qof walaalow dhiban waa caawisaa, wayna mar walbana way garab taagan tahay. Weli gabar qof ilaa iyo waxaan arkaya Hana 2000 somethingki, wallahi bilaa talaahi, ay qof walba caawin jirtay. Okay, dhegeysa marka.
Hal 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 mar siiya aniga.
Aniga hal Ani hal midaan leeyahayba, hal midaan leeyahay. Soomaaliyey, ummad Soomaaliya oo Islaam oo Allay rasuul leh oo diin Islaam ku dhalatay oo ashahaato oo shan salaadood tukado oo malaa'ig raqiib iyo catiid ay garbahooda saaran yihiin aan nahay. Ilma adeerayaalo, waxaa idinka codsanayaa wiil iyo gabarba, dadka aad dulminaysaan dulmiga ka joojiya. Wallaahi waa iga codsi oo bilaahi oo tallaahi waa iga codsi. Waxaan kaloo idinka codsanayaa, ilma adeerayaalo, waxaadan hubin weligiin yaaliin qof bilaadan ha ku qabsanina. Waxa markii caddayn aad u heshaan oo aad bannaanka lala imaado oo qofkan dembigiisu uu idiin caddaado, inuu dulmi geystay ee idiin caddaato, ilma adeeryaalow, qofka sidaa doontiin u gala, idinkoo idinka dhashay sidaa doontiin yeela. Aniga teeda kale dadka dhahaya mar walbo, war hadalka wanaagsan nasteexo waaye. Ani haddaan caytamo maanta, fiiri, hana waxaa leeyahay jooji hadalladan oo khafiifka ah ku hadlaysid.
Qabriga Hal mitro qabriga ku sugaysa.
Hadalka degan dhegeysi.
Thank you qof.
Hadalka degan ee wanaagsan, hadalka degan ee wanaagsan waxa waaye nasteexa waaye sidiisa banaanba.
Absolutely.
Haddii adiga aad rabto inaad garbaxdo si qurux badan ay dadku kuu fahmi karaan inaad u hadasho, wax kaaga fiican ma lahan. Inaad mar walbo hadasho aa fiican oona qurux badan. Marka ilma adeeryaalo, inaan boor isku qariyo, ani aan xanaaqo oo aan dagaalamo, maxaa aniga ka faa'iidaya? Because qof la dulminooya ahay, dulmigii aan isku sii saxaaba. Aniga haddaan xanaaqo, ila dulmigaanba isku sii saxayaaba. Aniga nin xanaaqaanba ahayba.
Nin xanaaqayna gob maaha de. Nin oo gartaadana ma helaysid. Ani waxaan u baahanahay garteyda inaan helo. Sen garteyda u helo, waxaan u baahanahay kan kale hadduuba oo isaga xanaaqsan yahay xitaa si aan u dejiyo aniga qaladkayga oo ii saaro ama oo iga tiro, inaan aniga aan si sharaf leh oo wanaagsan qof lasoo eedeeya ahay inaan garbaxo aan diyaar u ahay, in si qurux badan oo wanaagsan oo hadal fiican aan ku hadlaan way fiican tahay. Laakiin noo calaacal haddaa ay tiraahiin, calaacal maahan waxaan ka hadlaayo oo waxaa meesha yaallo waa wax oo sharafkaygii sumcaddayda bannaanka yaalla, sharafkaygii sumcaddayda ku xadgudbayseen idinkana ilma adeeryaalow. Marka waxaa idin leeyahay aniga inta dulmi iigu gashay cafisi masaabixay iga yihiin, laakiin still aniga waxaan u fadhiyaa Daahir Calasow iyo Daahir Diini.
Wax yar marka hadalka halka iga sii.
Mahaanaa.
Wax yar wax yar siiya marka.
Still aniga Daahir Calasow iyo Daahir Diini waa u fadhiyaa aniga.
Daardiiniyaan ka hadlayaa. Daardiini marka hore kow uu soo qabsaday waxa uu rabay wax yar ii kaadi.
Hana Cabdalla soo qabo Cabdalla 55 soo qabo.
Wax yar isii.
Daardiina waa isbedelo, waa lasoo wacay.
Daardiini markii ugu horreysay wax yar ii daa.
Sug abo, sug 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 hal mar u dhameynaa, hal minute. Daahir Diini waa lasoo wacay, sheekada 200 oo digrii oo isbedelay. Marka hore daacadu uu hadlaayay Daahir Diini, ani waxaan dareensanahay In lasoo wacay.
Cabdullaahi soo aboowa soo dirsiso.
Markii lasoo wacayna horta haddaa fahamtay, markaasaa waxaa lagaa rabay inaa iska tuurto 220 digrii oo isbedel, ma garat?
Roberto.
Cabdalla, waa ku salaam abow, soo dhawow.
Hana.
Wax yar wax yar hadalka halaysiiyo, wax yar gabadha iga boobtee, wax yar hadalka soo dhow walaalka Cabdalla.
Marka
Horta Daardiini markii horeento waxa uu rabay ee uu hadalkiisa aan ka dareemayey in uu macnaha si daacad u akhristaa, hadalkiisana waa laga akhristaa. Isla markiiba waa isbedelay ninkan. Markuu isbedelay wuxuu arg Roberto isku rogay. Fiiriya, nin af ninka qof kaleento ku hadlayuu ahaa marka hore, nin afkiisa ku hadluu ahaa, ma ahayn markii dambeeto nin afkiisa ku hadlaye. Wax la soo yiri ayuu markii dambe uu la imaaday. Hoosa joog, waa dhegeysanaya aniga. Horta waxaa fiican nimayow, marka walaalayaal runta idiin sheego, yow adduun maantaan joognaa, saacad ama minid ka bacdina inaad aakhira aadaa laga yaabaa, waana kala fog yihiin. Mar haddii aad qof dhimanaya aad tahay oo islaam ah
Aakhirina ma joogo, adduunna ma joogo, saa noo sheegay.
Fiiri, adduun hadduu ku xisaabtamaya sikin nafta kaga bixi kartaa oo wallaahi ah.
Maya maya wuxuu dhahay Adduunna ma joogo, aakhirna ma joogo, dhexdaan marayaa.
Waxaas iska hadal hadalka qaarkii waa laga fiican yahay. Marka aad macnaha qof islaam ah oo walaalkaa ah aad dulminayso, asagarta lagu haysto, si xaq ah ayaa loo garbaxa. Lama rabo inaa maxaan ku rahdaa kool ay soo galay wax lagu meeriyo, laguu sheego, isbabedesho, kor iyo hoos u dhacdo, aad iska dhigto qof doodyahan ah oo hadal yaqaan ah iska dhigto, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso taas. Anigu hadalka caawa markaan dhegaystay waxaa iiga soo baxay meelo badanna aan ka dhegaystay xalay iyo habeen horena aan joogay oo hadalkaa uu socday. Anigu waxaa ii muuqato oo ii cad, Ilaahay baa ilaahay, in wiilkaa laga gardaran yahay. Maxaa yeelay sababtoo ah xalay asagii Daar Calisow markay wada hadlayeen, Daar Calisow kiisku iska waalaya, wiilkaana wuxuu yidhi walaalo ama igu tiri ama iga tir, waana hadal gar ah. Waxay Soomaalidu tirahdaa gacantaada midiga haddii lagugu qabsado waa laga garbaxaa. War haddaad wax cad igu hayso walaalo, igu caddayso. Haddaadan wax cad aadan igu hayninna walaalow, iga ba oo walaalkaabana hay xumaynin, hay cajalafaynin. Marka taa waxaan ku leeyahay Roberto, waxaan leeyahay Robertow, nin xaryaaga fuul AJ family waad ogeyd midday kala qabsatay, meeshay kala mareen dhibaatada.
Halo, Afaaraasa gelina aad dhegeyso. Daahir Cali Faris meesha laguma gale saaxiib, oo dantaada ka hadalay ninkaa u sheekay.
Haye haye.
Daahir Cali waxba igama sheegi kara, anaa la dhashto walaashiisa xabad kalkaa u fadhiyo.
Okay, haye, waa yahay.
Anaa Abuukaray Safiicu Kaash isoo qabay ku dhowsaa.
Alxaasil marka Alay Ana xaqa ku shaqeeya, xaqa
Safiicu Kaash.
Ma Shaqay, laakiin ma jecli Daahir in la dulmiyo.
ku shaqeeya, waa dhiman. Cidna ma dulminayso walla, hadalkiisa bisa maya, hadalkiisa ka hadlaynaa. Xalay wuxuu wiilka ay labada wiil ku wada hadlayeen.
Maya Xalay wuxuu dhahay Gartiisa saaxiiba, wuxuu dhahay Daahir Calasow cadaymaan keenayaa halka annaga caawa cadaymama, Daahirna ma imaan daazit.
Ima kala xigaan aniga. Okay, waa sax, laakiin dad isku xiran oo silsilad ah waaye meesha social media. Marka silsiladda walaashay waa la dhimanayaa. Anigu wiilkaana caawa xalay Roberto Daar Cali soo baan aqaano oo social media ku jiro oo dhinacaan ah, laakiin Roberto aniga ma aqaano, aqoonna uma lihi. Laakiin dulmiga Ilaahay raalli kama aha, Ilaahay raalli kama aha.
Soo dhawo sister.
Dulmiga la iska daayo. Hadalkaa ninkaa isaga waa cad yahay, wadacadu saaray hadalkiisa.
Hadal uu kala dhacay male. Xalay markuu hadlaya iyo caaw markuu hadlayo, hal wado ku hadlaya, hal wado oo ayuu ku hadlaya. Laba hadal oo hadal isdabamarsan marnaba kumuuna hadlin. So marka anigu Robertana ma aqaano, Daahirna anigu ma aqaan, Daahir Diinina ma aqaan, laakiin waxaan u hadlayaa hor Alle iyo aakhiraan u hadlaya aniga iyo maalinta qiyaamaha ee dambaysaan u hadlayaa.
Saddexdoodana mid waa sankayga, midna waa dhaga labadayda dhagood, midna waa sankayga. Ka soco.
Thank you, ood mahadsan tahay, laakiin waxaan rabaa cadliga ayaa muhiima. Cadli la'aan waa midda halkaana dhigtay, waa waxaa maanta dhibkaana baday. Walaalayaal, cadliga ha laga shaqeeyo. In la dhimanayo oo xisaabi dambaysana ha lagu tashado taa iyada ah. Anigu kolley taasaan leeyahay. Waxaa lagu liibaanayo, horumar lagu gaarayana waa cadli. Wax kaleto wallahi inaan dulmi iyo khaa'inimo iyo muluqmuluq inaan midna waxba lagu noqonaynin. Isbaaro hawi waxaa taala hawe ah oo dadka lagu dhacayo oo dadka lagu dulminayo. Wa Jabaan marka uu burburay waxaa ka dilaacay maafiyo. Maafiyada ka dilaacdoo kale Soomaaliya ka dilaacaysa hadda, oo hawada laysku dhacayo oo laysku awood sheeganayo oo qofkii la rabo in macnaha la buuso loo garabka laysu gashanayo oo gacmaha laysu qabsanayo. War waxaa inta layska daayo, Ilaahay iyo maarata aakharo iyo maalinta dambe lagu xisaabtamo. New Roberto, adna waxaan ku leeyahay xaniyaaga ful ragaa tahay.
Walaalayaal, aniga maanta dhan halkaan fadhiyay waana dad horta waa inaan soo qabto wax la falaaqay uguma talagelin. Mikrofoonka hal daqiiqa waxaan siinayaa Cabdulaahi, hal daqiiqa waxaan siinayaa walaalkay Gandi, Safiyana adeertii hal daqiiqa ku siinayaa. Cabdulaahi, ku soco. Aniga falaaqa iyo waxaas iyo dad inta qol laysku keeno dulqaadkaas malihi. Waxaa qabaa dulqaad yaraan baa qabaa dhankaas, laakiin halkaa waa fadhin karaa, hal qof waa dhegeysan, keesna waa xalin karaa. Haya Cabdulaahi, hadal salaam.
Wadaadaa qabtaa Wadaado wadaado Gaandi waa ku salaama abti iyo Safii, soo dhawaada.
Ka qaadano hana hal mar abaayo bas, ibra yarka wad hal mar soo qabo bas.
Qof wallaahi waa
Hana.
Kulligiin horta salaamu calaykum oo salaanta islaamka u horeyso.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Riboorta
Alaykum salaam walaasha Safiya Ugaas, soo dhow.
Horta
Abba soo dhawow.
Ilaahay horta ceebteeda ha asturo miidiyaha. Ka bacdina walaalkay riboort magacaa ku dhiba riboortan ku leeyahay, sorry.
Deeq, deeqdhe, deeq uwac.
Deeq, okay, Deeqow ina adeer, aniga advice ku siina, ma fahmi?
Aha.
Meeshaan miidiyo waaye. Haddii horta haddii wax lagugu caddayn karo, waxaa la keeni lahaa gabadhaas nimankii wax yeelay ayaa inta naloo keenaa, hebel iyo hebel iyo hebel waa nala dhihi lahaa, inta lasoo qaqabtana jeel lagu guri lahaa. Just adiga
La xiroo dhahay, waa la xiroo dhahay, Daahir Diini dhahay xabsiga ku jiraan.
Sheegayna adeer, haddii la xiray markaas kabacdi dowladdii xiratay baa kuusoo cadaynaysa in adeero wixii adiga lagugu raacay ma meesha magacaagii laga sheeg oo gabadhaas cadow xatee adi inay kugu yihiin never knows. Dad adiga magaxumo kula rabay wixii sameeye lama yaqaano. Wixii sameeye lama yaqaano. Adi hadda aniga ina adeero qaladaan ku saaraya inaa inta halkan soo qabsata aa caddayn raadisid, maadaama annaga hadda gabadhayadina ay dhibano tahay, adigana hadda dowlad kugu soo cadaysa aynay jirin. Ani midda aan ku dhahay waxa waaye, gurigaaga furayso, shaqadaada wado, ciddii dacwad kugu haysato dowladaha la galay soo lama oran iyo booliisyo iyo militaria loo tegay. Gurigaaga ha lagugu yimaado, ciddii dacwo kugu qabtana bartaas ku sug. Walaalow, arrinkan gabadhaana hadda maantay waa la boogadhayey, wixii ka dambana dowlad ha lagu dhameeyo. Filinkan oo dhan hana laga soo afjaro. Aniga ka gabar ahaan waxaan leeyahay, hadda kadib waxaa adi caddayn yahay kasuga Daara Calaso, booliis miya, military miya, soo kuugu soo caddeeha. War uu maqlay canjaladu maqlay, canjaladina wuu kuu shiday. That's all. Wax ka badanna ma jirto.
Safiyo, shalay asa abba ay soo dhawow Safiyo. Shalay meeshaan Daahir ani asagaa ku wada hadalnay. Haddaad joogtay iyo haddaad maqaneedba.
Haye. Waa jooga.
Daahir wuxuu ugu yiri, "Robert, waxaa kuga hayaa cadeyman adigoo gabadhan mishinka u dhigay, adigoo wax walba ka dambeeyey, ininkaina cadeymo dhan aan kugu hayaa," ugu dhahay. Ma fahanta? Berito hana qolkaaga noo soo furaa lagu dhahay, wax alle iyo wixii caddeyn aan haynana waa keenaynaa. Ee caddeynta
Caddaynta lagu haayo waa anfac in lagaa hor keenayo kugu caddayso. Anaaba hadda kuu sheegaya.
Dhageys Maya, maya, caddeyn waxaa la rabaa qofkii set up gareeyey nimankaa meeshii aan ku mishimay. Aniga waxaan fiiladan meeshaan ku diyaariyey, ayada videoga meeshaan ugu diray, ayada meeshaan ugu booteeyey, intaba waa weydiiyey shalay. Hana masbaanaa sheegaa walaashay?
Sax.
Intaba waan weydiiyey shalay. Waxaan ku dhahay anything aniga related igu ah inaan isdifaaco xaqan u leeyahay, wax walbo aniga caddayn ah igu ah inaad barxaddaa lasoo istaagtid waa igu ballanoo dhahay beriyaan la imaanaya. Daahir maanta dhanaa meeshaan ka baafinayn, wuuna dhegeysanaa, qolkiisu naga dhegeysanaya, isagana wuu noo imaan waaye. It means waxba ma haysto.
So marka qofka la dhibaateeyey ee la dul
Ee aniga hadda Roberto, ina adeer, aan dhameeyo. Roberto, run mise been, ina adeer?
Maya, qof Run.
Runta hadday tahay, meesha aad taagantahay inaad taagnaatid aniga xaq sax ma arko, ma garanaysaa? Waxa weeye, haddii aad dembi raadsanaysa, Anfac inaa wacatay ahayd oo tiraahd: "Walaale, dembigan maanaa kuu geystay, raggii iiga kaa sheegay iyo waxaan," inaad gabadhii siboor siisid oo ayadii ina adeertaa oo dhibanaa oo haddana eedii kuusoo jaadisay inaa iyada ka raadsatay ahayd. Ina adeer, Daahir Calasow waa nin miidiya joogo, wax loo sheegay buuna kugu haystaa, laakiin halkii ka timid Baashi maxaa u raadin weyday? Maxaa gabadhii safetigeeda u ilaalin weyda? Tolka intaa u dirtaa dhiweeda, gabadhi hala ii qabto, maxay ahaday, saftigeedana ha naloo saxo, gabadhi wixii waxaan ku sameeyena ha naloo raadiyo. Ciidamo maxaa u dirsan weyday? Maxay tahay waxaan aa miidiya ka dhex raadinaysid, adiga oo gabadhi kula dhalatay aad nin kale uga dhex raadinaysid? In adeero, saan sax maahan. Miidiyana hadda wax kuu caddaynayo male, baashaala ka socdaan lagugu baashaalin. Baabuurkaaga wada, dowladahana sugo. Waa advice, in adeertano, intaasaana ku dhaha.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Neo Roberto, waa mahadsan tahay. Roberto, in adeerkay waa ku salaamay, waa mahadsan tahay. Leo Safiic Ugaashaadana waa ku salaamay, in adeertay Gaandi adna waa mahadsan tahay iyo Hano dhammaantiin. Horta cadaalad haddii la rabo Soomaaliya oo ma arkin oo aan baasha indha wax ku qaris iyo madaxgeeda ku garaac aan laga aadayn, gabadha indhab ku dhaca ma diidanin. Anikayna meeshaa noo saaran tahay maanta oo dhan u doodayno, ka hadlayna arrinkeeda. Laakiin ninkan Roberta caawo dhan waa dhegaysayna, Soomaalina waa dhegaysays. Hadalkiisu wuxuu ahay meeshaan wax cad ha lala yimaado. Dadkii shalay magacayga aniga maxay ahayd dhulkaas la galay, maantay anigu wax sumcada uma baahniyo, ha la yimaadiina. Hadday wax caddaynahayaan barahan bulshada meeshay shalay wax keeneen ha keenaano. Gabadhaa kuu soo harta teeda, gabadha aad leedahay maxay ahayd Roberto maxaad ula xiriiri weyse inay Roberto la xiriirayso gabadhu? Maxaa adiga say ula xiriiray gabadhu? Qof ninka la yidhaahdo meeshaas inta tegay saas wax geeyey oo dhibkaas geystay, ma Roberto ma la xiriirayo ku idinla tihiin? Maxaa leesu baasha, maxaa leesaga indhasaabaa runta? New Soomaaliyey, cadaaladda yaan la iska indhasaabin. Gabadha dhib waa ku dhacay, dhib waa loo geystay, annagay walaashayn tahay, Robertay walaashiis tahay. Shala haddii wax soo dhex mareen oy kala tegeen, kama dhigno in Roberta bis oo wax shirqooli kara keligiis qof wax shirqoolo oo adduunkan uga nool yahay. Marka kiis in kiis loo rarayo baashu egtahay neogeedda cadaaladda ha laga fiiriyo. Bil Ramadaana lagu jiraa, 10kii dambaahe yaan maxay ahayd hadallada meelaha dadku madaxgeeda ku garaaca niyahow qaar ma shaqaynayo. Waxaan rabaan kaa samaysaa, waxaan rabaan ku dul saaraa, ma shaqaynaysa niyahow.
Male maqlaa Cabdulla waaye.
Ha, Cabdalla, waa lagu
Roberto, waa ku salaamay. Han waa idin salaamay, Ibro ku salaamay. Horta shalay waa jooga aniga wix meesha ka dhacay. Marka mistake aa samaysan wuxuu ahaa, shalay meesha waxaa joogay Cabdullaahi Yare, adiga iyo Roberto. Ballantan waxaa kala galay adiga, Cabdullaahi Yare iyo Roberto iyo ninkii la yidhaahdo Daahir Calasow. Meesha uu Daahir Diini ka joogo waa inaa u keentay eedu Cabdullaahi oo meesha uu fadhiyo, because qorshaha wuu la socday, ballantana isagaa macnaha mas'uul ka ahaa. Waxa Haa, adaa kula hadlaya, haa.
Anaa ila hadlaysa, Cabdullaahi? Okay, haye.
Ha, inaa Cabdullaahi soo wacday ahayd oo halkan soo fariiso, because xal wuu joogay. Ballantana qorshaha uu ku jiriyay inuu yimaado caawa. Waa isku wada ogeen, afar saddexdii waa isku ogeedeen. Tan kale waxaa leeyahay Roberto, waxaa leeyahay oo talo ku siinaya, horta gabadhaas qof kaa xigta adigoo Ilaahay abuurta ma jira maanta. Adiga macnaha family u ahaa, adiga walaasha ahayd, adiga macnaha oo xil ku ahayd waagaaga horeba, adigana hadda family kula tahay. Meeshaan intay qasmi lahayd ee wax noqon lahayd inaad gabadha ku noqoto oo faamilkaaga aad la xiriirto iyo faamilkeeda, waxaan macnaha idinka hoos u xalisaan, macnaha ay ku wanaagsan tahay. Waxa kan social media dhex wareegayo adna faa'iido kuma aha. Dadkan waxay ka raadsanayaan macnaha views iyo balaa laga raadsanayaa. Gabadhana waa la ceebeynaya, adoo lagu ceebeynaya, faamilkaaga waa la ceebeynaya. Waxa meesha ku jirana waa faamilka adin ka dhalateen labadiina oo meesha lagu ajaafeynayo. Marka waa inaad fikirtaan oo caqli ugu ceshataan oo macnaha odayaashii gabadha odaday leedahay, ardadaa leedahay, waana is leedihiin labadiinaba oo macnaha dad macnana kala qaama ah. Odayaashiina macnaha la tashada arrinta sida ay tahay oo dhabta ahna iyagaa geli kara. Oo arrintaas social mediahana ani ka baxa ku dhihi lahaa, intaas kula tali lahaa bis. Oo
Waxaa kaa leeyahay, Cabdullaahi oo abowo midda
Maanta kadib social mediaha ha soo istaagin, ka shaqaysa meeshaada, ila waxba iskuma ogida, adiga dembina maada gelin. Ka bood marka, ka baxa.
Ya, okay, waa hadla hal daqiiqa ku jooga, Cabdullaahi.
Dad waaweyn shalay intaasoo qofoona daawanaysa. Daahir Calasow nin weyn waaye, Cabdullaahira nin weyn waaye, ayagaa qowl ka qaaday. Inaan waco horta waajib saaran ma aha. Ballanay noo galeen, intaasoo kumanaan qof ay noo ballamiyeen. Ninkii wuu iskeenay, asagaa baafiyey. Daahir Diiniyaa imaaday. Rubaati Calasow aniga waan weydiiyey, ma kuu soo qabtaa? Because ninka anoo ixtiraamaa, qolkan ana saa usoo furay, keeskan asaa iskale. Ma kuu soo qabtaa? Soo qabur uli Daahir Diini waxaa ku radaa dhiiqaysanaysid. Anigu yaa weylak dhiiqaysta waa ninkaas waa aqaanaa.
War Daahirtiga kuu sheega, isku meelaa joognaa, anigu aqoonaan u leeyahay kasanlata UK joogaa.
Okay, maasha Allah.
Xaqiiqda fiican.
Kuu sheega horta taasaa kaa leeyahay oo wicitaanka
Xitaa intuu hanjabi karo waa ku hanjabay.
May.
Intuu wax ku dhihi karo.
Qaadaa malaani baabuurkiisa daaqadaha ka jijibina halaa.
Ma waxaa ka jira, ma waa lagaa duubaya, dhaaf please, ku qabanayna.
Taas caadi waayahay.
Dhaaf.
Wallahi hadda baabuurka marka laga jibiyo leeyahay hanaa iga jijibisay, sug adig.
Ha, marka intuu hanjabi karo waa ku hanjabay, intuu wax dhihi karo waa dhahayay. Kiiskan haddii adigu wax is og tahay waa gooni, haddaa wax isku ogeyne waxba iskuma ogin. Marka ka shaqayso dantaada, ka raaco faamilkaada la xiriir, iyadana faamilkeeda u sheeg arrintaa, macnaha tol ha aado.
Yaa ana horta walaashay dhinac iyo dhulaa isku dambeeya, ma fahanti?